Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalka madashan aynu ku furayno ama ku daah furayno xeer nidaamiyaal kala duwan oo ay wasaaraddu iyo khubaro kaloo la shaqeeyeyba ay diyaariyeen. Mid ka mid ah doorka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu waxa weeyaan diyaarinta hagayaasha habraacyada iyo xeer nidaamiyaasha kala duwan, sidoo kale dejinta siyaasadaha iyo qorsheynta lagu maamulayo, laguna hagayo, laguna kor joogteynayo isgaadhsiinta Somaliland, taasoo door weyn ka qaadanaysa horumarka iyo kordhinta baaxadda isgaadhsiinta ee dalka ka jirta. Xeerarkan guud ahaan waa xeerar international ah oo caalami ah, una baahan in dal kasta uu yeesho xeerar u gaar ah oo maamula sectorada kala duwan ee dalka. Sectorska isgaadhsiinta oo ah midka ugu weyn amaba teknolojiyadda oo ah horumarka ugu weyn iyo tiirarka u horreeya ee horumarka bini aadamka, waxay u baahan tahay iyaduna in ay hesho xeer nidaamyaashii loogu talagalay. Doorkaas oo ay wasaaraddu ciyaartay in badanna ay ka soo shaqaynaysay, iyadoo ay la shaqeeyeen khubaro isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku takhasusay 30kii sane u dambeeyey oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah, ayaanu hadda waxaanu marinaynaa xeer nidaamyihii afraad. Kii u horreeye soo baxayna oo ahaa xeer nidaamyaha la socodka dhaqdhaqaaqa adeegyada isgaadhsiinta. Iminkana aynu halkan ku hayno saddexdan xeer nidaamiye oo kale ah xeer nidaamyaha ruqsadda adeegyada isgaadhsiinta, xeer nidaamyaha dhismaha goobaha isgaadhsiinta iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaadhka macmiilka. Saddexdaa xeer nidaamiye haddaan soo koobo ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay, waxaan odhan karaa guud ahaan xeer nidaamyaha ruqsadda ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay waa qeexidda nidaamka codsiyada iyo shuruudaha codsiyada ruqsadlayaasha adeegyada isgaadhsiinta, qeexidda nidaamka cusboonaysiinta ee kala noqoshada ruqsadda, iyo qeexidda qaybaha iyo heerarka ruqsadda adeegyada isgaadhsiinta iyo tacriifadaha adeegyada isgaadhsiinta laga qaadayo. Intaasaa ugu muhiimsan, iyada oo gudihiisa ay ku jiraan qodobo door ah oo aada u muhiim ah oo ay ka mid yihiin shuruudaha ruqsadaha isgaadhsiinta, oo ay ka mid yihiin nooca loo cusboonaysiinayo ruqsadaha isgaadhsiinta, oo ay ka mid yihiin adeegyada iyo hubinta tayada adeegyada isgaadhsiinta. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu qaadaysaa tallaabooyinka ku xusan qodobada, sidoo kalena ruqsad kastana shuruudaheeda iyo howlaheeda gaarka ayay wadanaysaa. Haddii aynu ku xigsiino xeer nidaamyaha simkaadhka, xeer nidaamyahaasi waxa uu lagu diiwaan gelinayaa simkaadhka macmiilka ee telefoonada. Sidoo kale waxaa lagu nidaaminayaa mas-uuliyadaha la xidhiidha diiwaangelinta ee kala duwan, qaabkee qofka loo diiwaangelin karaa, maxaa looga baahan yahay waqtiga diiwaangelinta ayaa ku jira. Sidoo kale in lagu nidaamiyo ilaalinta xogta macmiilka ee la qaadayo xilliga la joogo ruqsadlayaasha isgaadhsiinta. Xeer nidaamyaha saddexaad oo ah xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, xeer nidaamyaha waxa loogu talagalay waxa loo yaqaan taawarada amaba adeegyada lagu fidiyo ama kaabayaasha dhaqaale lagu fidiyo adeegyada isgaadhsiinta, oo ay ugu horeeyaan taawarada iyo anteenooyinka waxa loo yaqaano. Runtiina waa baahi loo qabo in dalka la fidiyo adeegyada isgaadhsiinta, sidoo kale la kor joogteeyo saameynta ay leeyihiin iyadoo la raacayo xeerarka halkaa ku qoran iyo qodobadiisa kala duwan. Waa inaanay ka hor iman ama iska hor iman shirkaduhu ama aanay isdhexgelin. Sidoo kale annagoo raacayna hay-adaha caalamigii waxay ka qoreen ee xeer nidaamyaalle ee hagayaalle ee sidoo kale cabiraado kala duwan leh oo lagu qiyaasayo signalada kala duwan ee ka soo baxa adeegyada isgaadhsiinta ayaanu xeer nidaamyahan u samaynay, bulshaduna si ay u hesho adeegyo waafaqsan xeer nidaamyahan iyo kuwa caalamiga ah. Haddii aan ku daro qodobada ugu muhiimsan xeer nidaamyahan ku jira, tusaale ahaan xeer nidaamyaha ruqsadda waxaa ku jira qaybaha ay ruqsaddu leedahay, heerarka kala duwan ayaa ku jira. Waxaa ku jira codsiyada ruqsadda, shuruudaha ruqsadda iyo xaqiijinta dhaqangelinta ruqsadda oo ugu muhiimsan xeer nidaamyahaas. Waxa weeye shirkad kasta waa in la xaqiijiyaa in ruqsaddii loogu talagalay ama la siiyey inay xaqiijisay oo ay ku shaqayso amaba ay shaqayso. Waxaa ku jira sidoo kale xeer nidaamyaha haddaan eegno diiwaangelinta simkaarka macmiilka, waxaa ku jira qodobadiisa ugu muhiimsan waa awoodda diiwaangelinta, nidaamka diiwaangelinta, hubinta.
Caddaymaha maamulka iyo hakinta simkaadhka iyo gudbinta macluumaadka kala duwan. Xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ama dhismaha goobaha isgaadhsiinta waa shaqada qalabka kormeerka goobaha isgaadhsiinta oo isagu dhowaan wasaaradda soo gaari doono hadduu Alla idmo. Qorshaynta dhismaha oo wasaaraddu iyo shirkaduhu ay ka wada shaqeeyaan sida loo qorsheynayo loona dhisayo, qalabka la saarayo taawarada ama goobaha isgaadhsiinta, heerarka badbaado ee signalka ama shucaaca iyo codsiyada goobaha isgaadhsiinta. Intaasaa ugu muhiimsan xeerarka kala duwan. Kadib marka insha Allah wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta uu saxeexo ayay dhaqangal noqon doonaan ee lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee xafiiska gariiqaanka guud ee qaranka. Saasay ku dhammaystiran yihiin insha Allah. Waxay wasaaradduna halkaa ku istaagi maysa, waxay samayn doontaa xeer nidaamyaal kale oo aad u tiro badan si shaqada isgaadhsiinta ay u fududaato una kobocdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.